Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha panelkan. Waxaan isku dayi doonaa in rules of the gameka aynu dul marno marka hore, oo marka event la qabanayo noocan oo kale ah, there are basic rules aan follow garayn doono. Waxaan introduce garayn doonaa keynote speakerka iyo panelska si deg dega. Deetana keynote speakerku Cabdisamed already overview buu inaga siiyey topica si guud. Labada panelist, Yusur Abraar iyo Dr. Adam Ismaaciilna, iyaguna specific topics bay ka hadli doonaan. Marka let me introduce them, iyagaan ku wareejin doonaa panelist one iyo two oo Yusur iyo Adam ah. Deetana anna su-aalaan weydiin doonaa, follow up questions. Deetana idinkaa dib laidinku socolinaya si idinkuna aad chance ugu heshaan su-aalo aada u weydiisaan. Now, hadhow su-aalaha marka la weydiinayo, waxaa qurux badan in qofku uu weydiiyo one question. Dadkeenu inta badan markay eventskan yimaadaan waxay idhahdaan, "Saddex su-aalood baan hayaa." That's not fair, cadaalad maaha saasi. Waa in qofka hal su-aalaad weydiisaa, u ogolaataa dadka kale ee meesha jooga inay iyaguna chance u helaan inay su-aal weydiiyaan. Haddii su-aal aad already ka fikiraysay la weydiiyey paneliska, marka adiguna waxaa xaq lagugu leeyahay inaad qofka already su-aasha ku weydiiya aad ixtiraamto oo marka aad fadhido. Laakiin haddaad same exact question la weydiiyana, dee mushkilad bay noqonaysaa. Marka saasaa rules of the game u soconayaan. Waxaan isku dayi doonaa inuu sessionkani noqdo more informational, mid wax la barto oo wax la isweydiiyo. Ma doonayo inuu noqdo mid, muxuu haayey, mid wax laga faa'iidan doonaya noqdo. That's the goal at least. Marka Cabdisamed backgroundkiisa markii hore lama sheegin. Waa part time lecturer buu ka yahay Department of Mechanical and Manufacturing Engineering at the University of Nairobi in Kenya. Master buu ka haystaa Energy Economics from Rice University in Houston, Texas. Bachelor of Science wuxuu ka diyaariyey Petroleum Engineering from Mariette College in Ohio. Cabdisamed wuxuu leeyahay 10 years experience ah oo la xidhiidha arrimahan energy sectorka. Wuxuu u consult gareeyey some of the largest companies in North America oilka iyo gaaska ka shaqeeya, oo inta ugu badan ay gobolkan Texas ay ka howlgalaan. Intan ugu dambeysana dee waddankuu joogaayo, Nairobi iyo xaggan iyo Maraykan buu dhexeeya. Marka wuxuu aada u xiseeya arrimahan energy productionka, transportationka, political economy, energyga iyo economic growthka xidhiidha ka dhexeeya, iyo dee African political economy si guud. Waxaa ku xigta Yusur Abraar oo dee si fiican aad u garanaysaan. Yusur iyadu si haddaan isku soo koobo, dee way adag tahay in kelmadahan dee af Soomaaliya loo turjumo, laakiinse backgroundkeedu waa banking iyo insurance labadaba. Waqti xaadirkan waxa weeyaan CEO-ga Horn of Africa Insurance oo ka howlgasha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Marka dee baanan waaweyn oo New York ku yaalana way ka soo shaqaysay. Central Bank governorna way soo noqotay. Marka dee iyadana saasaan kusoo koobaya. Waxaa kusii xiga Dr. Adam Ismail oo isaguna development economist ah. Wuxuu wax ku bartay jaamacado ku yaalla Ingiriiska, oo PhD diisana wuxuu ka haystaa development economics. 10 sano ayuu imika ayuu ka shaqeynayay Somaliland iyo arrimahan developmentka. Banka adduunkana wuu u consult gareeyey. Anigoo intaa kusoo koobaya introductionska, waxaan gudagelayaa paneliska koobaad baan u dhiibayaa Yusur Abraar oo ka hadli doonta policy and institutional framework. Marka laga hadlayo waddan in la horumariyo ama dhaqaalihiisa la koriyo, waa inay jiraan institutionno, ama baarlamaani ha noqdaan ama xisbi ha noqdaan ama civil society ha noqdaan ama private sectorka laftigiisa ha noqdeen, dad ideayooyin keena lagu horumarinayo muxuu ahaa policy institutional framework. Marka waxaan u dhiibayaa muhiimadda ay leedahay policy and institutional framework in la dhiso inay Yusur Abraar ay inoo bilowdo.
Horta waa topic weyn oo anigu labada waxaan ku fiicnaa baan malaynaya panelka caawa laga hadlayo banking iyo finance, laakiin oo dee wadaga professoryo waxa jooga meesha, dad aada iga research u sameeyey oo cilmi weyn u leh topican maanta laga hadlayo. Laakiin haddana barintii from a practical point of view wixii aan arkay baan idinka sheekeynaya. Marka waxaan yara eegay visionka Somaliland 2030.
Waxaa la sameeyey visionka 2011, waxaana rabay ilaa 2030 inuu socdo. Waxaa ka mid ah inaan helo prosperity, inaan helo waddanku helo nabadgelyo, inuu helo iyo de stabilityga aan ku jirno in lasii xoojiyo, inaanan helo institutions democratica oo maxay ahayd si fiican u shaqeeya. Visionkii 2030 wey. Marka waxa weeyaan de waa nice goals oo waxaan ka hadlayna maanta. Waxa weeyaan goal aada u fiican, intaas sida helo waa intaan doonayno, laakiin waxay u baahan tahay shaqo badan. Maxaana ka qabsoomay visionka laga hadlay 2011? Cabdisamad baa iga horreeyey oo si fiican uga hadlay arrintaas. Marka waxaan isweydiinaya waxa weeye, Dubay oo maxay ahayday aan haysato uun sand, dhul maaragtay bacaad wadankoodu mid yahay ya, oo xitaa meel wax lagu beera lahayn, oo aan minerals lahayn, oo waxooga yaroo oil leh ya, maxay halkaa ku gaadhay muddo 30 sanadooda? Anigu marka aan ka shaqayn jiray Dubay 30 sano, 32 35 sano ka hor, waxaa jiray uun deked markaa lagu siiyo laga Jabal Cali baa jirta. Waddanku horumar fiican ma gaadhin ya. Maantana markaad tagto waxa weeyaan yani dee waddanka adduunkoo dhan laga yaqaano wey. Maxaa taa keenay? Waxa weeyaan aragti weyn iyuu sameeyey qolada madaxdoodu, aragtidiina oo vision ah. Visionkiina waxay talageliyeen oo isku dayeen inay si fiican u hirgeliyaan, wayna hirgeliyeen. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, horta ka horeysa dowlad aada u adag oo iyadii oo democratic ah. Maaha dowlad top down dee wax walba sheegaysa, laakiin haddana dowlad adag oo decisions samayn karta wixii loo baahan yahay in la sameeyo, oo ka fikiraysa dadka waddanka ku nool interestkooda ka fikiraysa, lana maxay ahayday capacity leh. Capacity maxaan uga jeedaa? Tacliin leh, visionkaas sidii loo sameyn lahaa garanaysa. Ma aha una maaragtay qof meel loo dhiibo because qabiil buu ka socdaa, isagoona shaqadii hawshii qaban karin. Waa inuu qofku hawshaasi qaban karo. Waa inuu maxay ahayday aimka ama maxay ahayday uu leeyahay waddanka oo dowladdu ay leedahay inay tahay ka u hooseeya dadkeena inay kor soo qaadaan. Maaha un kuwa lacagta leh in lasii kordhiyo lacagtooda, ee dadka ugu hooseeya sidii loo soo kor loogu soo qaadi lahaa. Waxaa loo baahan yahay civil servants, shaqaalaha dowladda oo iyagu ku dhow capacity leh, education leh, ku shaqaynaya Islamic principles. Maaha inaad tiraa Muslim baan ahay, haddana aanad maaragtay dee wixii muslimka ku dhaqaa buuna ku dhaqmay, oo ka hadlaya interestka guud ee waddanka ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay institutions very stronger in la dhiso ya, oo shaqadii qabanaya oo kala wadaya waddanka. Waxaan odhan karaa progress waa la sameeyey waddanka 32 years. Marka nin diplomat ahoo waddankan jooga oo maalinii weydiyo yidhi, 32 sannadood baad ahaydeen, beriga weydiinaya 31 baan ahay, sannadood baad ahaydeen xor ahaydeen, maxaad qabateen? Waxaan qabanay baan idhi, nabadgelyaanu samaynay. Intaas enough maaha, maxaad really qabateen? Waxaan dee waa ka eegto walaalaha iyagii waana maqlayaa, maogtahay, dee markaas waan garanaya wuxuu ka hadlayo, laakiin anu waan iska difaacaya, maogtahay. Marka dee walaalaha iyagii Xamarku waanu ka sarreynaa maanta oo markaasuu yidhi, maxaa maro weli dagaal ku jirta aad isku barbigaysiin, maxaad qabateen? Isagii baan dib ugu celiyay sheekada, maxaad noo qabatay? Laakiin waan fahmayaa wuxuu ka hadlayo. Waxaa loo baahan yahay haddii aynaan maaragtay waxyaabaha aan ka hadlayo aynaan qabanin oo strong government jirin oona dadka u siman oo dadka ugu hooseeya kor soo qaadaysa, Marka waxay create garaynaysaa wax la yidhaahdo qalalaasi waddanka gelinaysaa, oo dee dadka isle waxba ma haysatiin ya iyaa markaa kacayo odhanaya annagana maxaa lanoo sameeya. Maxaa marka issuega ugu weynee waddankeena haysta maxay tahay? Waxaa jira, waxaan haysanaa saxni yaroo bariisa oo aada u yar, walaa ku filan qof ku filan. Waxaan doonaynaa inay 1000 qof saxnigaa cunaan oo share gareeyaan. Horta number one, qofka ma dharginayo. Midda labaadna, hadduuna dadkii dharginaynin, waxaa dhacaysa markaa in saxnigaa la isku laayo oo kuwa ugu xoog weyne try gareeyaan dee inay qaataan inta ugu badan. Marka ma saxnigaa yar baynu weligan ku jirnaa, mise saxnigaasaynu weyneynaa oo ballaarinaa oo dadka ku filaysa si ugu filaado dadkoo dhan isku daynaa? Waa economic developmentka laga hadlayo, waa taa wey. Economic development baa aada ugu baahannahay, waxaana loogu baahan yahay very fast baa loogu baahan yahay, because dadkeenu waxaan u haystaa dadka Somaliland inay yihiin dad very patient runtii. Marka wadamada kale loo eego, aada iyo aad iyo aad baan patient u nahay, because waxyaabahayna soo maray baan ognahay, dhibaatooyinkiisa waddanku soo maray. Marka had iyo jeer very patient dowladda aad baynu sugnaa. Markaan eego statisticska, dee waaba laga hadlay, waa hortay, laakiin waxaan odhan karaa 70%, 70% populationkeenu waxuu ka yaryahay 40 years old. Over 70% ama 90% laba moodayay markaan ku daro, over 90% aan odhan karaa inta unemployed-ka ah iyo inta aan ku daro underemployed. Underemployed wuxuu yahay qof shaqo haysta laakiin wax ku filan aanan haysan. Markaa dowladda u shaqeynaysa $200 qaadato, employed baa tahay, but you are underemployed, waa 200 kuguma filan. Dhalinyaradeenii markaa maxaa ku kaliftay inay ilaa jaamacad bay galayaan, degree bay soo qaadanayaan, laba degree bay soo qaadanayaan, saddex degree bay soo qaadanayaan, marketkii bay soo galayaan, market ma jiro, job market. Marka frustrated bay noqonayaan, ama gurigay fadhiyaan, ama waxay isku darayaan say u tahriibi lahaayeen. Waxaan odhan karaa waddankeenu wuxuu leeyahay assets fara badan oo uu ka hadlay walaalka igu horreeyey. The fact aan leenahay 70% dadkeenu dhalinyaro yihiin waa asset weyn weyn. Waa dhalinyarada iyo energyga haysa ay wax ku qabtaan ee waddanka kor u soo qaadan, waana future maaragtay generationka waa yaqa. Waxaan leenahay coastline-ka ugu weyn Africa baan leenahay. Waxaan leenahay maanta, haddii la eego DP World iyo Somaliland government arrintan iskugu tageen ee la dhisay, maxaa yeelay dekad aada u weyn oo maaragtay dee caalami ah, oo la dhisay airport cargo qaadi kara capable, oo la dhisay free zone laga intaaba laga dhisay Berbera. Waxay ina dhigtay position aan Africa u noqon karna gatewayga u noqon karno. Waxaan leenahay so many other things. Waxaan leenahay tourism baan leenahay, agricultural land baan leenahay. Wadamada Carabta ee lacagaha haysta ma mid dhigi ma jirto. Markaad eegto, haddaad istirada caana suuqa ka soo iibso, maraaci waxaa lagu sameeyey Sacuudi Arabia ama Dubay. Haddana kaasi hadduu olin mid kala yaalla, halkee lagu sameeyey kan Yaman? Mid kalaan eegay, halkee lagu sameeyey Egypt? Mid kalaan eegay, halkee lagu sameeyey UAE? Markaasaan idhi, "Wait a minute, ma intaasoo xoolaha sanadkii dhoofinaa ya oo haddana caano booro iyo caano lasoo qasay inaku cunaynaa, caruurteena cabayaan?" Wax weyn bay naga qaldantaas. Waxaan leenahay minerals ugu fara badan, potential weyn, oil and gas, diaspora meel walba joogta adduunka oo af walba adduunka ku hadli karta oo le maxay expertise ku leh every field adduunka aad ka hadli karto. Wuu jiraa qof Soomaaliya oo wax ka garanaya. Waxaan leenahay the second fastest wind baan leenahay adduunka, ya oo inoo samayn karta electricity inoo generate garan karta. Of course waan socon karaa, climatekan ka hadli karaa, waxyaabo fara badan, since 7 minutes haysta waa yar dadejinaya.
Marka maxaynu samayn karnaa inaynu maaragtay prosperityga iyo economic developmentka gaarno? Waxaa loo baahan yahay economic framework fiican horta in la sameeyo. Ya waxaa loo baahan yahay peaceka iyo stabilityga aan leenahay in lasii xoojiyo oo lagu dadaalay in arrimahan ka dhacay Laascaanood oo dhaqaalihii saameeyey ayna si mar dambe dhicin. Waxaana la isku leeyahay wax kala maaha oo saxniga ayada booliiska lagu sheegayay waxa weeye in haddii qof waliba uu mas-uul ku yahay meeshiisa, wax dhibaatay ma imanayso. Conflict hadday dhibaato oo dagaal yimaado, waxaa laga adduunka tale ma jiro wax lagu soo dhisayay centuries and centuries iyo markura baabiinaya. Wadiga arkaya waxa ka dhacday, maxay ahayd, waddanka Ukraine sida loo baabi'iyaa arkaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay kuwa lacagta leh ee hadda laga hadlayay ee doonaya iyagu inay wax walba iyagu walaa hoos u degaan, waxaa la rabaa inay kambaniyada kale ku invest gareeyaan oo weliba dhalinyarada ku invest gareeyaan oo dhalinyaradeenna loo sameeyo future oo loo sameeyo, maxay ahayd, iyaga iyaa leh energyga haya inay wax ku soo saari karaan. Haddaad tiraahdo wax walba anigu baa samaynaya ood monopoly samaysato, waxa adduunka la og yahay monopoly meel fog ma gaadho. Waddankeenu waa waddan yar. Ya markaad tiraa telecommunicationka qabsanayaad qabsato, ee haddana tiraa waxa kalaan qabsanaya qabsato, dee wax walba limit buu leeyahay. Laakiin haddaad dad kalo energy haysta geliso businessyo fara badan, marka waxyaabo fara badan baa kasoo bixi kara. Waxaa kale ka yaro taabanayaa arrintan, maxay ahayd, foreign investments, foreign capital, waxaa la yidhahdaa foreign direct investment. Africa waxaa soo gasha 2021kii waxaa soo galay $83 billion baa soo galay oo wadamo adduunkii ay ku kale oo Afrika ka baxsanay Afrika ku invest gareeyeen. Waxaa ugu badan South Africa lacagaha hela, waxaa ku xigay Ethiopia. Inaku of course Berbera portkaa laga sameeyey waa foreign direct investment, 400 milyan. Laakiin dadkan waxay helayaan every single year, waxay helayaan intaasoo bilyan oo lacaga soo galaysa. Lacagtaa waan u baahanay. Maxaase maxay ahayd naga hor jooga? Lacagtaas waxay jeceshahay climate ay jeceshahay ii sheegay. Number one, nabad bay jeceshahay. Alxamdulilah, nabad waan haynaa. Waxay jeceshahay education aada u sarreeya. Ya waayo waddankeena educationka haddaanan la xoojinin oo sida India iyo China ay u qaateen strategic decision inay waddankooda educationkooda xoog u soo qaadaan, ya dee maaragtay waxa tahay maaragtay waddan aan lahayn maaragtay dad shaqaala unbaad noqonaysaa. Waxaa u baahan tahay investment law clear oo dadkii markay lacagaha soo geliyaan ay og yihiin lacagtoodii inay maaragtay safe tahay. Waxaa loo baahan yahay inay dadku helaan ee ajnabiga imanaya freedom of movement. Ya markaad gaalada aragto ku wada xiran, maxay ahayday, masallaha deerka waa ku wada xiran, dee maaragtay taasi ma soconayso. Ya waa inuu waddanka meel dadku soo gali karaan, meeshay doonaan mari karaan, ay caruurahooda maaragtay education mari karaan. Waa inay heli karaan registration companygooda, inay degdeg u register garayn karaan. Company aan la kulmay oo Germany ka yimid waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaan wax to do with agriculture iyo waxaa samayno." Saddex ministry baa lanoo diray: kii investmentkaa lanoo diray, kii agricultureka lanoo diray, kii tradekaa lanoo diray. Waxa lala sameynaa garan. Taasina wax soconaya maaha. Dadku haddaad tidhaahdo imika Rwanda company baan register garaynaya, adigoo Hargeysa jooga iyaad registerayn kartaa companygaaga, within 4 hours yaa lagugu soo diray registration documentskaaga. Waxay u baahan yihiin lacagtooda la bixi karaan. Waxay u baahan yihiin low tax rate waan leenahay, lacagteena waa lala bixi karaa waddankeena qofkii karaya dee haddii baalankeena la hagaajiyo. Waxaa loo baahan yahay regulation very strong. Ya waxaa loo baahan yahay legal system dadka kala saara oo haddaan ajnabi ahay waan ka imid Korea waddanka ku invest gareeyo, una nin Soomaaliya islaani odhanayn anigaa waddankaygii jooga lacagta kaa qaadanaya businesskii. Ya waa inuu jira court system, maxay tahay, maxkamado dadka kala saari kara oo si degdeg lagu kala saari kara. Inay 8 bilood sanadood qaadata maaha, waa inay degdeg wixii u samayn karayaan. Infrastructure fiican Waa ka hadlay, waa aad bay loogu baahan yahay in la dhiso roadskii. Waxaan leenahay luckily waxaan Afrika markaan eegno, telecommunicationkeedu waxa weeye one of the best way, internetkeeduna waa one of the best and one of the cheapest in Africa. Marka horta taasina waa asset weyn oo aan dhisnay maaragtay, waxayna ku tusaysaa markaan kusoo jeesanay inaan dhiso karo. Strong IT system baa loo baahan yahay. Waxaan u baahanahay inaan sameyno IT labs. Ya waad arkaysaa maanta dagaalka Ukraine, waxaa lagu dagaalamaya drones, ya dayuurado aan maaragtay cid ku jirin. Maalinba waxaa lagu dagaalami doonaa askar aanan human beings ahayn oo machine ah, mashiino soo degaya oo dadka la dagaalamaya arki doontiin sidii sci-fi wala dhacaysaa, because artificial intelligence iyo taasi maaragtay ka dhigaya maxay ahayd impossible.
Aad bay mahadsan tahay Yusur, overview-ga iyaduna ay naga siisay stepska loo baahan yahay marka la rabo waddan in dhaqaalihiisa la koriyo. Dee shaqo adag weeyaanoo, laakiinse waxay dhahdaan, "You don't have to reinvent the wheel." Already wuu jiraa taayirku, maaha inaad dib u sameyso, laakiinse waxaad u baahan tahay inaad dadkii kaa horreeyey sameeyey waxyaabihii ay ku fiicnaayeen ay sameeyeen iyo caqabadihii ay la kulmeenba inaad intaad barato aad adiguna markaa wax ku dari karto.